Mar kale isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan ku hormaraynaa xogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen gelinkii dambe ee maanta inay heleen meydka mid ka mid ah askartii ciidamada Israa'iil ee lagu dilay intii uu socday dagaalka magaalada Gaza, xilli ay howlgalka baadigoobka ay si joogtay u sameynayaan xogaga iska caabinta ee Xamaas. Qoraal lagu daabacay barta Telegramka ayaa Xamaas waxay ku sheegeen in ay meydkaasi wareejin doonaan haddii xaaladdu ay saamaxdo, maadaama taagtaag uu ka jiro gudaha magaalada Gaza marka la eego 24-kii saacee lasoo dhaafay. Ciidamada waxay intaasay ku dareen in weerar kasta oo ay sameeyeen ciidanka gumaystaha inuu carqaladayn doono howlgalka soo saaridda meydadka, taasoo ka dhigan in cadowgu uu adkaynayo oo ay kala jeedaan Israa'iil in la helo meydad hor leh. Tanina waxa ay timid waqti yar un kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday maanta duqayn inay la eegatay ciidamada xogaga iska caabinta ee Xamaas kadib howlgal ay ka fulinayeen dhanka koonfureed oo magaalada Gaza ah, waxaana xilligaas ay la dagaalamayeen maleeshiyaadka Yaasir Abushabaab uu hogaaminayo. Xogagu waxay hore u gudbiyeen meydadka askar kale oo ay ka heleen magaalada Gaza inta baaritaanka uu socday. Militariguna waxay sheegeen in meydadkaasi la geeyay xarunta baaritaanka meydadka si loo xaqiijiyo aqoonsigooda inay yihiin Israa'iiliyiintii maqnaa iyo in kaleba. Ilaa iyo hadda xoogaga iska caabinta ee Xamaas 12 meyd ayay wareejiyeen, arrintaasoo qeybka ah dhaqangelinta wejiga koowaad ee heshiiskii dagaalka lagu soo gabagabeeyey. Laakiin wax ka yar 10 maalin oo heshiis xabajoojin ah si rasmi ah loo dhaqangeliyey, Israa'iil in ka badan 40 jeer ayay ku xadgudubtay heshiiskaasi oo ay duqaysay goobo dad rayid ay ku sugnaayeen, waxayna inta badan ku marmarsiyoonaysay in dadkaas ay usoo dhowaanayaan goobaha ay ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin. Dad badan shaki ayay qabaan oo ah inay Israa'iil dagaalka dib ugu soo laaban karto marka la eego tallaabooyinkii ay qaaday 24-kii saacee lasoo dhaafay. Xogaga iska caabinta inkastoo midadkaas ay baadigoob ugu jiraan, haddana dad badan waxay isweydiinayaan: ma waxaan joognaa duni 10 ilaa 15 Israa'iiliyiin ah qiimo loo yeelayo, gebi ahaana la iska hilmaamay in ka badan 10,000 oo shacab Falastiiniyiin ah, kuwaas oo dhismayaasha ku hoos jira, ilaa iminkana aan loo ogolaanin hay-adaha caalamiga inay meydadka rayidkaas ay ka baaraan dhismayaasha ku yaala gudaha magaalada Gaza? Aragtidaadana la wadaag. Dhinaca kalena, dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Gaza maxaa ka soo kordhay? Warbaahintu waxay baahinaysaa inay Israa'iil ay duqeyn ay ka fulisay dhanka koonfureed oo magaalada Gaza, gaar ahaan Rafax, markii halkaasi iskahorimaad hubaysan uu ku dhex maray ciidamada iska caabinta ee Xamaas iyo koox dagaalyahana ah oo la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidanka Yaasir Abushabaab. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey duqeymo inay ka fuliyeen ciidamada Israa'iil dhanka iyo Jabaaliya oo bariga magaalada Gaza ah, iyadoo wasiirada xagjirka ah ee Itamar Ben Gvir iyo Bezalel Smotrich ay ku baaqayaan dagaalka in dib loogu laabto. Sida wararku ay sheegayaan, dagaalkii maanta waxa uu dhacay kadib markii ciidanka maleeshiyaadka ah uu hogaamiyo Yaasir Abushabaab ay isku dayeen in gaari sahay ah ay soo marsiistaan koonfurta magaalada Gaza, si xor ahna dhaqdhaqaaq ay u sameeyaan. Laakiin ciidamada Xamaas ayaa la sheegay marka hore inay gaarigaasi ay eryadeen, kadibna rasaas lagu furay, iska horimaad halkaasi uu ka dhacay. Labada dhinac markii ay gurmad dalbadeenna, ciidamadii Israa'iil ayaa goobta yimid, gaar ahaan diyaaradahooda dagaalka. Duqayntana sidaas ayay ku timid oo ilaa afar goobood ayay duqeymo ay ka fuliyeen. Waxaa soo baxaya marka in iskahorimaadka marka hore u dhexeeya dhinacyada Falastiiniyiinta, laakiin ciidanka taageersan dhanka iyo Israa'iil ee Yaasir Abushabaab uu hogaamiyo iyo ciidanka xoogaga iska caabinta ee Xamaas, markii dambena Israa'iil ay sidaa ugu soo biirtay oo ay taagan tahay ciidamadan annaga iyaba naga mid yihiin, oo haddii aad weerarto waxay ka dhigan tahay inaad annagana soo weerartay. Heshiiska markii hore laguma cadaynin, laakiin maleeshiyaadkan ayaa si weyn looga baadigoobaya guud ahaan magaalada Gaza tanii markii xoogaga iska caabinta toddobaad ka hor ay howlgalle ay ka bilaabeen magaalada, iyagoo ku baadigoobaya xubno kasta oo la soo shaqeeyey ciidankii Israa'iil. Iska horimaadka sidaas ayuu ku yimid. Marka ciidamada Israa'iil iyagoo difaacaya oo ilaalinaya ciidanka Yaasir Abushabaab ayay duqaynta maanta geysteen. Raadiyaha ciidamada Israa'iilna waxa uu ku tilmaamay in dagaal culus maanta uu ka dhacay dhanka iyo Rafax, mararka qaarkiina dhawaaqa rasaas xoogan la maqlayay ilaa gelinkii dambe. Wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Bezalel Smotrich iyo wasiirka amniga gudaha waxay ku baaqeen in Netanyahu uu amar siiyo ciidamada dagaalkuna ay dib ugu laabtaan, waxaana uu khatar weyn ku tilmaamay in xoogaga iska caabinta loo ogolaado inay magaalada Gaza ku sugnaadaan oo ay la dagaalamaan dhammaan xubnihii la shaqeeyey. Hogaamiyaha mucaaradka ee Israa'iil ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in luqadda keliya ee wax lagu fahmi karaya Bariga Dhexe ay tahay xoog iyo dagaal, isaga oo ku eedeeyey xukuumaddu inay xoogaga iska cabinta u ogolaatay inay dhanka xuduudaha dhaafto, siduu hadalka u dhigay.
Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iilna waxa uu sheegay in wixii ka dhacay magaalada Rafax ay ahaayeen jebitaan ama burburin cad oo heshiiskii xabajoojinta ah, waxaanuu ballan qaaday ciidamadu inay si adag ay kaga jawaabi doonaan. Tani markama waxay ka dhigan tahay Israa'iil maleeshiyaadkan uu hogaamiye Yaasir Abushabaab inay mar walbaa difaaci doonaan, inay si xor ah ugu dhaqdhaqaaqaan gudaha magaalada Gaza, haddii la weerarana ay ka dhigan tahay in iyaga la weeraray. Jabaaliya laba qof oo rayid ah ayay Israa'iil ay ku dishay, kuwo kalena way dhaawaceen. Xaafadda Suweyda oo bartamaha magaalada Gaza laba ruux oo rayid ah ayaa duqeyn lagu dilay kadib markii goob dadweynaha ay ku sugnaayeen la bartilmaamaysaday. Wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay 24kii saace lasoo dhaafay 18 ruux oo shacaba in la dilay, saddex kalena la dhaawacay. 10 ka mid ah waxaa laga soo saaray burburka dhismayaashii hore, sideed kalena waxaa lagu dilay toogasho iyo duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil, taasoo sare usii qaadaysa tirada dadka shacabka ee ku dhintay dagaalka magaalada Gaza. Saraakiishu waxaa intaasay ku darayaan marka in dadka shacabka ay usoo dhowaanayaan goobaha ay ciidanka ay ku sugan yihiin, taasina ay keentay inay ka jawaabaan lana bartilmaameysado. Xaalad halisa ayaa ka taagan marka ama ka jirta gudaha magaalada Gaza, iyadoo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay sameynayaan ciidamada iska caabinta si ay ula dagaalamaan cid kasta oo la soo shaqaysay Israa'iil iyo kuwa hadda la shaqaynaya. Waxaana laga baqayaa taasi inay keento iska horimaad kale oo gudaha magaalada Gaza ka dhaca. Xogaga iska caabintana war-saxaafadeed ayay maanta soo saareen oo waxay ku yidhaahdeen: waxaan diyaar aan u nahay in aan ka dhabayno ama aan xaqiijinno heshiiskii xabajoojinta ee magaalada Sharmasheekh. Sidoo kalena kama war hayna bay yidhaahdeenba isku dhaca la sheegay inuu ka dhacay dhanka iyo magaalada Rafax oo Israa'iil ay ku banaysanayso bartilmaamaysiga dadka shacabka ah. Garabka militari ee xoogaga iska caabinta ayaa Axadda maanta ah waxay xaqiijiyeen in ay si rasmi ah u dhaqangelinayaan dhammaan heshiisyadii la gaaray, sidoo kalena aysan ka warhaynin waxa ka dhacay dhanka iyo Rafax. Guutada Ciisediin Alqasaam bayaanka ay soo saareen marka waxaa lagu yidhi: waxaan xaqiijinaynaa in si buuxda ay nooga go'an tahay fulinta wax kasta oo lagu heshiiyey, oo ay ugu weyn tahay xabajoojin in laga sameeyo dhammaan deegaanada marinka Gaza. Mana hayno wax war ah oo ku saabsan dhanka iyo Rafax waxyaabaha ka dhacay, maxaa yeelay kooxda halkaasi inoogaga hartay tan iyo bishii Maarso xiriirkeennii waa uu go'ay ee sanadkan. Mana hayno war ku saabsan inay shahiideen iyo inay nool yihiin ilaa iminka. Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Adigu maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Haddaba jahwareerka ka jira gudaha magaalada Gaza miyuu sababi karayaa mar kale dagaalka dib in loogu soo laabto? Waa maxay hanjabaadaha iyo fariimaha isdabajooga ka imaanaya dhanka Israa'iil? Sidayna dowladaha ballanqaadka sameeye ama damaanadqaadka sameeye markii hore ay u xaqiijin karayaan in magaalada Gaza mar kale dagaalkuusan dib ugu soo laaban? Aan soo dhaweeyey Ustaad Khaalid Mucalim oo warbixintan ka diyaariyey.
Meeshii Gaza ahayd jahwareer badan ayaa ka taagan. Israa'iil waxay u digiidam leedahay inay mar kale inta halkaasi ay dagaalka dib uga bilowdo, iyadoo marmarsiyo noocay doontaba ha noqotee raadinaysa. Wax ka yar 10 maalmood oo xabadda ay istaagan tahay hadda, wax ka badan 47 jeer ayay Israa'iil waxay ku xadgudubtay xabad joojintii laga soo shaqaynayay labadii sano ee lasoo dhaafay si loo joojiyey dagaalka 2da sano ka socday magaalada Gaza oo Israa'iil ay dadka halkaasi ku gumaadaysay. Maanta aan idinla hadlayo, duqayn ayaa ka socota magaalada Gaza, gaar ahaan aagga Jabaaliya iyo sidoo kale inta aagga Rafax. Wakaaladaha wararka ayaa waxay qorayaan in ciidamada cirka ee Israa'iiliyiinta ay weerareen aagga loo yaqaana Rafax oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaza, kadib markii halkaasi ay xabado isku dhaafsadeen ciidanka iyo qole ay ku tilmaantay inay hubaysnaayeen. Sidoo kaleento ciidamada cirka waxay weeraro ka geysteen aagga Jabaaliya oo asagana waqooyiga ku yaala. Waxaa intaasi dheer in wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale inta wasiirka amniga gudaha Ben Gvir iyo sidoo kale Smotrich labadoodaba ay ku baaqayaan in dagaalka dib loogu laabto oo magaalada Gaza dib loo weeraro. Afhayeen u hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay inuu jiro shir u socda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa dhinaca gaashaandhigga, waxayna ka wada hadlayaan sidii magaalada Gaza loogu jawaabi lahaa waxay ku tilmaameen kadib markii Xamaas ay xadgudub ku samaysay, sida ay sheegeen, xabad joojintii. Waxaa kaleento oo ay sheegeen in labadaasi xubnood, waa Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigge, uu u socdo kulan looga hadlaya arrimaha amniga. Kanaalka 14aad ee Israa'iil waxa uu leeyahay ciidamada Israa'iiliyiinta waxay beegsadeen dhowr goobood oo ku yaala aagga Rafax oo ah koonfurta magaalada Gaza, waxayna sheegeen inay sidaasi u sameeyeen iyaga oo ka jawaabaya Kadib markii Xamaas ay xadgudub ku samaysay halkaasi. Kanaalkani waxa uu leeyahay xadgudubkaasi waxaa weeyaan waxaa weerar loo geystay gaari ciidamada Israa'iiliyiinta ay leeyihiin oo halkaasi marayay oo qarax weyn lala beegtay aagga Rafax, sida ciidamada Israa'iiliyiinta ay ku soo warramayaan. Sidoo kaleenta waxaa la leeyahay waxaa la difaacayaa kooxda loo yaqaana Yaasir Abushabaab, kuwaasi oo taageeri jiray ciidamada Israa'iiliyiinta. Maxaa soo cusboonaaday? Arrimuhu si hadda sidee u socdaan? Idaacadda Israa'iil ayadoo ka soo xiganaysa mas-uul dhinaca ciidamada ayaa waxay leedahay maanta aagga Rafax oo ku yaala koonfurta magaalada Gaza si fiican ayaa la isugu fara saaray oo halkaasi xabado iyo tacshiirado ayaa la isweydaarsaday, weliba socotay wax ka badan dhowr iyo 20 daqiiqo. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay halkaasi waxa ay keentay in wasiirka amniga, ninka la yidhaahda Itamar Ben Gvir, uu ka dalbado ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu soo saaro amar uu ku dalbanayo in ciidamada ay dib u galaan magaalada Gaza oo halkaasi ay dagaal ka bilaabaan. Waxa uu yidhi waa Ben Gvir: cid allaalihi ciddii aaminsan in Xamaas ay dagaalka iska dhaafayso ama hubkeeda ay dhigayso waa ay khaldan yihiin. Xamaas waxay khatar ku yihiin, ayuu yidhi, amniga Israa'iil. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Lieberman oo markii horenta oo dadka laga haystay si macquula u hadli jiray, islamarkaana ah hogaamiyaha xisbiga la yidhaahdo Israa'iil waa gurigeenna, waxa uu leeyahay luqadda keliya ee Bariga Dhexe ka socon karta waa luqadda xoogga. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi Xamaas waa inaan xuduudaha dhaafinaa oo marka hore meelaha ay ka timid ay aadaa, waa sida hadalka uu dhigay. Ciidamada Israa'iiliyiinta waxa ay sameeyeen khad loo yaqaano khadka hurdiga ah. Ciidamada Israa'iiliyiinta waxa ay sheegeen in aagaga hurdiga ah ee ay ugu talagaleen in ay ka ilaaliyaan dhinacaasi magaalada Gaza dhaqdhaqaaqa Xamaas oo halkaasi weerare ka geystay, islamarkaana asaga u yahay cidda xadda xadgudubka samaynaysa. Maanta ciidamada Israa'iiliyiinta waxa ay bilaabeen halkaasi inay dhigaan waxyaabo muujinaya inay ayaga joogaan, waana calaamado markii aad fiirisid kaartoono ama waxyaabo buufino ah oo calaamada ee jaallaha oo kalenta wata, kuwaasi oo ay dhigeen derbiga ay gabaadka ka dhigteen qaybtiisa hore. Waxay sheegeen cid allaalihi ciddii halkaasi soo dhaafta in ay la dagaali doonaan ama tacshiirad ay huwin doonaan. Warbixintaasna waxaa qortay jariidada la yidhaahdo Times of Israel maanta. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka la yidhahdo Israa'iil Katz, waxa uu sheegay in ciidamadiisa uu ku amray cid walba oo soo dhaafta khadka hurdiga ah in ay ciidamada Israa'iiliyiintu ka adeegtaan oo ay halkaasi ka geystaan wax allaalay wixii markaasi suuragala. Sida laga warqabo, 47 jeer ayay ciidamada Israa'iiliyiintu halkaasi weerare ka geysteen, iyagoo mar walba ku andacoonayay in ay isdifaacayaan. Dhanka kalenta, waxyaabaha sida aadka loola yaabo waxaa ka mida war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka maanta. Warkaasi ku xadgudbi doonto xabad joojinta, islamarkaana ay weerare ka geysan doonto waxay ku tilmaameen dadka rayidka ee magaalada Gaza jooga. Sidaa daraaddeed wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay leedahay wixii hadda ka dambeeya ma fiirsan doono xadgudubyada ay dadka rayidka ah ku samaynaysa Xamaas, waxaana geli doonaa gudaha magaalada Gaza innagoo markaasi ilaalinayna dadka rayidka. Sida caadiga, dadweynaha reer Falastiin iyo kuwa Carabta iyo kuwa caalamka oo dhan hadalkaasi aad ayay ugu qosleen, waxayna la yaabeen dadka rayidka ah ee Maraykanka xilligan uu ilaalinayo, isagoo qayb ka ahaa gumaad loo geystay dadka reer Falastiin oo hubkiisa lagu gumaadayey, iyadoo dhimashada ay kor u dhaaftay 70,000 oo qof, dhaawacana uu ku dhow yahay 350,000 oo qof, iyadoo dhowr iyo toban kun oo qofna lalayahay meelay jaani cirib dhigeen, lana aaminsan yahay inay ku hoos jiraan burburka guryaha magaalada Gaza ee ku yaala. Wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Maraykanka ayaa maanta ooxada waxa ay baahisay in Washington ay la wadaagtay wadamada damaanada ka bixiyey xabad joojintii magaalada Gaza lagu gaaray, oo ay ka mid yihiin Masar, Qatar iyo Turkiga, in dhaqdhaqaaqa Xamaas uu qarka u saaran yahay inuu weeraro ku qaado dadka rayidka ee magaalada Gaza. Arrintaasi oo muran weyn dhalisay, muran weynna ka dhalisay barta social mediaha. Arrintaani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo sheegayso wasaaradda arrimaha dibadda in weerarkani uu yahay mid ka hor imaanaya xabad joojintii magaalada Gaza lagu gaaray oo ay kasoo shaqeeyeen Maraykanka iyo wadamada Qatar, Masar iyo Turkiga. Sidaa daraaddeed.
Maraykanku waxa uu leeyahay haddii Xamaas ay weerarkani fuliso oo ay ku fuliso dadka reer Gaza, Maraykanka waxa uu qaadi doonaa tallaabo markaasi uu doonayo inuu ku ilaaliyo dadka magaalada Gaza si xabad joojinta ee u dhaqan gasho. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi waddamadii damaanad qaadka bixiyey waxaan ka dalbanaynaa in ay ku dadaalaan sidii Xamaas aysan weerar noocaas oo kale intaa u qaadi lahayn. Arrintani hadalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka falcelin xoog leh ayay kala kulantay dadka Falastiiniyiinta. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa wax lagu yaqiiqsoodo ama lagu qoslo in Maraykanka xilligaani uu ka hadlayo in dadka Falastiiniyiinta uu ilaalinayo, isagoo hortiisa lagu dila ama qayba ka ahaa 70,000 oo qof oo halkaasi lagu laayay. Qaarkood waxay yidhaahdeen dadka rayidka ee Maraykanka xilligaani uu ka hadlayo waa koox maafiya ah ama fallaaga ah, kuwaasi oo madaxweynaha Maraykanka maalmo ka hor uu sheegay in ay raalli ka yihiin haddii Xamaas kuwaasi ay tirtirayso ama ay burburinayso. Laakiin markii Israa'iil ay ka hadashay oo ay tiri dadkaasi annaga ayay shalayna caawinayeen, maantana waxaan diyaar u nahay in aan ilaalino, isla markiiba Maraykanka waa isbedelay. Waxa uuna sheegay in dadkaasi uu ilaalin doono sida ay Israa'iil u ilaalinayso oo kalento. Waxa uuna ku tilmaamay inay yihiin kuwa rayida. Dadkaasi uu leeyahay waa rayid, waa kuwa hubaysan, horay u laayay dad ka mida reer Falastiin, islamarkaana gobodfalle ka geystay magaalada Gaza intii uu socday dagaalkii 2da sano ama 24-ka bilood ka socday magaalada Gaza. Sidaa daraaddeed dadka reer Falastiin raalli ayay ka yihiin in kuwaasi la laayo ama dhibaato weyn loo geysto.